Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaana wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotaay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: Beesha Gudubiirsi oo wadda diyaargarowga duulaan ballaaran oo ay kaga hortagto beesha Ciise, islamarkaana si cad u diiday inay hubka dhigto kuna wareejiso ciidamada militariga Somaliland. Beesha ayaa ku doodaysaa inay difaacayso deegaankeeda, islamarkaana ay beesha Ciise duulaan ku tahay deegaanadooda, taasna ay ka hortegayaan, marnana ayna hubka dhigi doonin. Waxaad kalood ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey weerarka Maraykanku ku hayo markab shidaal oo ku dhow xeebaha Venezuela. Sidoo kale warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu qorsheynayo inuu dhowaan safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha 12aad sanadka 2025. Halkan waa warbaahinta Sugnaansho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxaa Cabdulaahi. Aynu ku bilowna. Beesha Gudubiirsi ayaa si cad u diiday amarkii Somaliland ahaa inay hubka dhigto beeshaasi, islamarkaasina ay hubkooda ku wareejiyaan militariga Somaliland, taasi oo beeshu sheegtay inay si hor la isku hubaynayso inta beesha Ciise ay maleeshiyaadka ku soo daabulayso gudaha galbeedka Somaliland, islamarkaana ay rabaan inay ciidamadaasi ay ku qabsadaan magaalada Saylac ee gobolka Salal, taasoo ay si weyn uga soo horjeedo beesha Gudubiirsi oo sheegtay inayna marnaba hubka dhigi doonin inta duulaanka lagu yahay deegaankooda, difaaci doonaanna, islamarkaasina aynay ogoleen in deegaankooda ka taliso cid aan ayaga ahayn. Waxa aynay rabinna uuna ka soconaynin. Si kastaba, waxaan la ogeyn tallaabada xigta ee qaadi doonta Somaliland, maadaama ay si cad u diiday beesha Gudubiirsi inay hubka dhigaan, sheegeenna in deegaanadooda lagu soo duulay, difaaci doonaanna. Geesta kale, beesha Ciise ayaa muddooyinkii dambe gudaha Somaliland ku soo daabulasay ciidamadii ugu badnaa, iyadoo beeshu ka kala keentay gobolka City ee dowladdeegaanka Soomaalida iyo sidoo kale dalka Jabuuti oo hore baaq ugu diray ugaaska beesha Ciise, isagoona ku baaqay in beesha Ciise si dhammaystiran u difaacato lahaanshaha magaalada Saylac oo muran xooggan ka taagan yahay cidda sida rasmiga u leh, iyadoo beesha Gudubiirse sheeganayso, islamarkaana beesha Ciise ee ka hor istaagtay inay bandhigga buugga Xeer Ciise ay ku qabsadaan magaaladaasi, halka beesha Ciise iyaduna leedahay magaalada annagaa leh, islamarkaasina ay rabaan inay xoog ku soo ceshadaan, maadaama ugaaska beesha uu diiday in wadahadal lagu xalliyo arrinta, colaadna qaatay, go'aamiyana in xoog lagu soo celiyo gacanta beesha Ciise oo iyadu lahaanshaha magaalada sheeganaysa. Amarkan cusub ay soo saartay Somaliland ee la xidhiidha hubka dhigista ayaa iyaduna la ogeyn siday u qaadan doonaan beesha Ciise, maadaama ciidamo tiro badan oo aad u hubaysan ay soo gelisay gudaha deegaanada ee beeshu ka degto galbeedka Somaliland. Ciidamada badda Maraykanka ayaa ku jira dabagalka markab kale oo ku sugan biyaha caalamiga ee ku dhow Venezuela, iyadoo oo xiisadda gobolkaasi ka taagan ay sii kordhayso. Maraykanka ayaa hore u qabsaday laba markab oo shidaal qaada, iyadoo mid ka mid ah la qabtay Sabtidii. Dabagalka Axaddii dhacay ayaa la xiriiray markab ka tirsan maraakiibta qarsoon ee cunaqabataynta ay saaran tahay ee qaybta ka ah ka fogaanshaha sharci darrada ee cunaqabataynta Venezuela, sida uu sheegay sarkaal Maraykan ah. Waxa uu sitaa caalam been ah, waxaana u jiran amar maxkamadeed oo soo qabashadiisa. Washington ayaa ku eedeysay Venezuela inay lacagta ay ka hesho shidaalka u adeegsato maalgelinta dembiyada la xidhiira daragooda, halka Venezuela ay ku tilmaamtay qabashada maraakiibta shidaalka xatooye iyo afduub. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa toddobaadkii hore amar ku bixiyey xanimaad lagu sameeyo maraakiibta shidaalka ee cunaqabataynta saaran ee gelaya kana baxaya dalkaasi Venezuela. Dalka Venezuela ayaa leh kaydka shidaalka ee la xaqiijiyey ee ugu weyn dunida, waxaana uu ku eedeeyey maamulka Trump inuu isku dayayo inuu xado kheyraadkeeda. Maamulka Maraykanka weli si rasmi ah uma xaqiijin dabagalka markabka ee dhacay Axaddii, mana cadda weli goobta saxda iyo magaca markabka ee la xidhiira arrintan. Ilaa toddobaadkii hore, in ka badan 30 ka mid ah 80 markab oo ku sugan biyaha Venezuela ama ku wajahan dalkaasi ayaa ku jira cunaqabatayn Maraykana. Ra-iisul wasaaraha Israa'el Benjamin Netanyahu ayaa isku diyaarinaya inuu Trump ku qanciyo weerar wadajir ah oo Israa'el iyo Maraykanka ku qaadaan dalka Iiraan. Waxa uu doonayaa in Trump la wadaago waxa uu ku sheegay khatar haddii aan laga hortegin oo Maraykanku ka shallayn doono. Siday baahisay warbaahinta Maraykanka ka soo baxda ee NBC News, wuxuu ku andocday Netanyahu inay hadda Iiraan dhisayso gantaallo deg deg ah kana khatar badan nukleerka oo loo baahan yahay in si dhaqsaha awood milatari loogu joojiyo. Trump si deg dega uma qaadan karo weerar ka dhan ah Iiraan. Waxa uu ka fogaan doonaa colaaddii Bariga Dhexe inuu dib u soo celiyo, taa oo aysan qaadi karin xulafadiisa Carabta.
Balse Netanyahu waxa uu ku dhaqaaqi karaa wax ku qasbaya weerar lagu qaada Iiraan, waxaana laga arkayaa rabitaan badan uu ku doonayo duulaan ballaaran oo muddo socon kara in lagu qaado Iiraan. Isla xaaladdan waxay Trump iyo kooxdiisa ku riixi kartaa inay ku dhex jiraan jabhadda ka dhanka dowladda Venezuela, oo Netanyahu laftarkiisa loo tuso meel ay dan ugu jirto oo gacankuhaynta Maraykanka ee Venezuela. Wuxuu u arkaa Netanyahu meel lagu cadaadin karo Sacuudiga iyo dalalka Khaliijka, kuwaas oo awooddooda ay ku tiirsan tahay shidaalka. Balse helitaanka shidaalka Venezuela ayaa ah mid muhiimadda meesha ka saari karta. Warar hoosoo soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan qorsheynayo inuu safar ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Farmaajo oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa socdaalkiisa Kismaayo waxa uu ku soo aadayaa xilli kala aragti duwanaanta siyaasadeed dalka ee meel sare gaartay, waxaana uu safarka noqonayaa kiisii labaad uu Kismaayo ku tago tan iyo sannadkii 2017 markii uu ahaa madaxweynaha dalka. Sida ay sheegayaan ilawareedyo kala duwan, safarka madaxweyne hore Farmaajo ayaa daaran ololihiisa dib u doorashada madaxweynenimada, iyadoo magaalada Kismaayo lagu soo afmeelay shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo uu wehelinayey, kaas oo laga soo saaray warmurtiyeed ku saabsan xaaladda dalka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa la kulmay dhiiggiisa dalka Masar, kaas oo dhacay intii uu socday madasha iskaashiga Ruushka iyo Afrika. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka labageesoodka iyo ballaarinta iskaashiga ee dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta maalgashiga iyo amniga, iyadoo labada dhinac ay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay iskaashi wax ku ool ah oo qayb ka qaata xasiloonida iyo horumar waara. Wasiir Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa soo dhoweeyey taageerada joogtada ee Masar ay siiso Soomaaliya, wuxuuna adkeeyey siday Soomaaliya u go'an tahay xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Qaahira, gaar ahaan dhinacyada diblomaasiyadda, amniga iyo dhisidda awoodda hay'adaha. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey muhiimadda ay leedahay iskuduwidda dadaalada heer gobol si loo xaqiijiyo nabadda iyo xasilooni waarta. Dhankiisa, wasiirka arrimaha dibadda ee Masar ayaa xusay horumarka wanaagsan ee xiriirka Masar iyo Soomaaliya, wuxuuna mar kale adkeeyey ballanqaadka Masar ee ku aadan xoojinta iskaashiga istaraatiijiga. Wuxuu tilmaamay in dibudejinta xarunta safaaradda Masar ee Muqdisho ay fududeyn doonto wada shaqayn diblomaasiyadeed oo dhow iyo iskuduwid ka sii wanaagsan oo u dhexaysa labada dal. Sidoo kale wuxuu si dhow la shaqayn doonaa ciidamada amniga ee Soomaaliya si guul looga gaaro nabadeynta dalka. Masar ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana u jooga xaqiijinta amniga guud ee Soomaaliya. Intii uu kulanku socday waxaa sidoo kale lagu falanqeeyey xaaladaha amniga ee gobolka, iyadoo Masar mar kale caddaysay taageerada ku aadan xasiloonida Soomaaliya iyo Geeska Afrika, islamarkaana adkeysay baahida loo qabo maalgelin caalami ah oo joogta ah si loo taageero howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya si loo hubiyo waxtarkiisa. Labada wasiirba waxay carabka ku adkeeyeen muhiimadda ay leedahay xoojinta iskaashiga la dagaalanka kooxaha ka soo horjeeda nabadda, iyagoo ku baaqay in la xoojiyo iskaashi heer gobol iyo mid caalami ah si wax looga qabto khataraha ku wajahan nabadda iyo amniga gobolka. Dhankeeda, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay shirka Golaha Mustaqbalka ee maalmahan ka socday magaalada Kismaayo, islamarkaasina lagu soo gabagabeeyey magaaladaasi, iyadoo jawaabta rasmiga uu bixiyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalka wasiirka ayaa yimid xilli shirkaasi ay ka soo baxeen warmurtiyeedyo ay mucaaradku kaga hadlayeen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Wasiir Fiqi ayaa sheegay in dowladda federaalku ay marar kala duwan gogol wadahadal u fidisay hogaamiyaasha mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, islamarkaana uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirar wadatasha la yeeshay dhinacyo kala duwan tan iyo markii uu xilka qabtay. Waxaa xusay in diblomaasiyaddaasi ay qaarkood midho dhaleen, halka kuwa kalena ay ku kala aragti duwanaadeen ka qaybgalayaashii. Sidoo kale wasiirku wuxuu tilmaamay in hogaamiyaal hore uga qayb qaadan jireen golaha wadatashiga qaran ay marar kala duwan ka baaqdeen ama ay ka tegeen shirar u socda Villa Soomaaliya, xilli dowladda ay weli ku adkaysanaysay muhiimadda wadahadalka iyo is-afgaradka siyaasadeed. Dowladda ayaa ku doodaysa in albaabada wadahadalku ay u furan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda. Dhanka kale, shirkii Golaha Mustaqbalka Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay siyaasiyiin mucaarada iyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo ku baaqay in la helo madal siyaasadeed oo mideysa aragtida mucaaradka, islamarkaasina xal looga gaaro khilaafaadka taagan, gaar ahaan arrimaha la xiriira hannaanka doorashooyinka dalka. Ugu dambeyn, shirkaasi ayaa ku soo dhammaaday baaq loo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo lagu dalbaday in muddo bil gudaheeda uu ku qabto shir qaran oo xal loogu raadinayo xaaladda guud ee Soomaaliya, si gaar ahna diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka, kuwaas oo ah qodobka doodda ugu culus ee haatan ka taagan tahay masraxa siyaasadda dalka. Waa hagaag daawade, haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, fadlan sii shargare. Haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir, Subscribe noo saar, like-tana ha inaga ilaawin.